Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Julaayna waa 3, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaad xoogan ayaa ka dhacay xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa, xaafadda Xeraawr, oo markaasi ay bulshadu ka cadhootay dhacdo ilaa iyo hadda markaasi ka taagan deegaanka Agabar, halkaasi oo la tilmaamay in ay guud ahaanba weli isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah bulshada markaasi deegaankaasi iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Somaliland, iyadoo halkaasi dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay arrinka markaasi la xiriira dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay Agabar.
Marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waa tacsiideynaya. Labada marxuumna Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ka cadhaysiiyey dowladda dalkaasi Masar kadib markii uu sheegay in ay furi doonaan maalmaha soo socda biyo xidheenka webiga Niil ee Abay, kaasi oo muddo ay dowladda Itoobiya dhisaysay. Arrinka markaasi ay dowladda Masar markaasi ka cadhootay lagu tilmaamay inuusan ahayn furitaanka markaasi biyo xidheenkaasi, balse uu Abiy Axmed ka dhawaajiyey inuu ku casuumayo wafdi ka socda dhanka wadamada Suudaan iyo sidoo kale Masar inay yimaadaan guud ahaanba xafladda furitaanka ee biyo xidheenkaasi. Waxaa gebi ahaanba lasoo dhammaystiray, sida uu sheegay Abiy Axmed, in ay biyo xidheenkaasi markaa uu hadda yahay markaasi mid la doonayo in laga dhaliyo tamarta kala duwan ee korontada, islamarkaana Itoobiya u isticmaali doonto qaabab kala duwan oo aada u badan. Haddaba waxaa wasaaraha waddanka Itoobiya ka hadlay arrimahaas iyo sidoo kale dowladda Itoobiya qorshaha hadda ay dejisatay. Waxaa dhinaca kale maalmo ka hor soo gabagaboobay shir ay lahaayeen ama guud ahaanba arrin la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dowladaha Itoobiya iyo Masar, kaasoo la tilmaamay inuu isfaham la-aan kusoo dhammaaday. Maantana baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayuu ka hor sheegay in ay Masar markaasi aanay guud ahaanba xilligan waxba ka khuseynin gudaha wadankaasi Itoobiya, balse ay Itoobiya dooneyso inay ka wada faa'iideystaan wadamada uu maro webigaasi Niil oo dhan. Iyo dhinaca kale, Donald Trump oo shan madaxweyne oo Afrikaan ah ku casuumay wadankiisa ayaan eegi doonaa. Shanta madaxweyne iyo wadamada ay ka kala socdaan ayaan eegi doonaa, xilli Donald Trump markaasi la ogaa in madaxda ku booqato markaasi Aqalka Cad maalmihii dambe uu bilaabay inuu halkaasi uu su-aalo ku weydiiyey, islamarkaana arrin lagu tilmaamay bahdilaad uu ku sameeyo. Madaxda qaarna waa iska dhiciyaan, halka madaxweyneyaasha qaarna guud ahaanba ay xaalad adag ku wajihi karayaan halkaasi. Madaxweyneyaasha hore halkaa guud ahaanba looga casuumay ee markaasi dooda adag ay ku dhex martay Donald Trump waxaa kamid ahaa madaxweynihii wadanka Ukraine iyo sidoo kale madaxweynihii wadanka Koonfur Afrika. Haddaba shantan kale hadda la ballansadayna waa wadamadey ayaan eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya ayaan eegi doonaa, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale kulan xasaasiya wada qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mudaharaad xoogan ayaa ka dhacay xaafadda Xeraawr ee markaasi galbeedka magaalada Hargeysa, halkaasoo dadweynuhu ay ka cadhaysan yihiin xiisada ka taagan deegaanka Agabar oo shalay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay, islamarkaana la tilmaamay in ay guud ahaanba ilaa iyo hadda xiisadu ay ka taagan tahay halkaasi. Xalna lagama gaadhin arrinka markaa ay bulshada deegaankaasi Agabar ka xanaaqsan yihiin iyo sidoo kale bulshada degmada Xera Awrba oo iyagu tilmaamay markaasi inay la daran yihiin dadka markaasi xilligan iyagu lagu laayay deegaankooda ee halkaasi inta loogu tegay markaasi haddana lagu dilay. Teeda kale, markaasi waxyaabaha aadka markaa ay bulshadu uga cabanayaan ayaa waxaa ka mid ah in cabashada deegaanka Agabar ay muddaba soo taagnayd, Somalilandna markaasi ay iska indhatirtay. Xukuumaddii markaasi guud ahaanba dhinaca Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Wadaniba waa iska indhatirinaya leeyahay cabashada soo taraysay markaasi ee deegaankaasi Agabar. Walow xukuumadda hadda joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay in ay uga tagtay xukuumaddii hore inay arrinkan xaliyaan ka hor inta aan tallaabo la qaadinna markaasi arrinkan la xaliyo, balse waa la iska indhatiray, taasi oo markaasi ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac soo gaadha dadka bulshada halkaasi ku dhaqan. Ilaa iyo haddana xiisadu markaasi waa ay taagan tahay. Mudaharaadka ka dhacay deegaanka ama degmada markaasi Xera Urur ayaa waxaa guud ahaanba la xidhay ganacsiyadii kala duwanaa ee halkaasi ku yaala, iyadoo wadooyinkana ay dadku ama ah guud ahaanba bulshadu ay markaasi xidheen.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa isku dayay inay guud ahaan markaasi ay dadka kala eriyaan xaafadda Xeraawr, iyadoo halkaasi la tilmaamay in dadweyne ay dhaawac uu kasoo gaadhay markaasi waxyaabihii ay isku adeegsanayeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka mudaharaadaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tacsi u diray markaasi dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay markaasi shaqaqadii ka dhacday deegaanka Agabar, iyadoo la tilmaamay in xitaa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo koobay safarkii uu ku tegay wadanka Qatar, isagoo doonaya arrimaha gudaha Somaliland wax ka qabto, oo ay kamid ahaayeen dabkii weynaa ee ka kacay deegaanka Sanaag iyo sidoo kale dhibaatada ka dhacday degmada markaasi Agabar. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guddi loo saaray degmada Agabar markaasi howlaheeda, islamarkaana la filayo in ay wadahadal la yeeshaan bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaana inta badan markaas Soomaalida iyo xukuumadaheeda iyo dowladaheeda markaasi lagu dhaliilaa in hawshu inta aanay markaasi dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare aanay gaadhin in wax laga qabto inay marka hore iska indhatiraan, oo loo baahan yahay cabasho kasta oo soo yeedha in markaasi si dhugan loo dhageysto, islamarkaana wax laga qabto. Dadka guud ahaan kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa waxaa la tilmaamay in marar kala duwan sidan oo kale ay dhacday, balse wax laga qaban karayay oo markaasi howlo la qaban karayay inay markii dambe isku bedelaan dhimasho iyo dhaawac iyo meel aan markaasi wax laga soo qaban karin. Marka hore hawshu waxay taagnayd in laga wada hadlo shirkadan meesha markaasi macdanta ka qodeysa, maadaama mid kamid a buuraha halkaasi ku yaala laga helay macdan qaali ah. Waxay ahayd markaasi in bulshada lala fadhiisto oo dadka halkaasi Ilaahay ku beeray ee degan in markaasi wax laga weydiiyo. Arrinku waxa uu ahaa markaasi ama taagnaa in laga wada hadlo oo bulshada lagu qanciyo inay markaasi saami yeeshaan oo wax markaasi ay halkaasi ka helaan iyaguna, maadaama ay xaq u leeyihiin markaasi wax halkaasi laga helayo, cidda ugu horeysa ee ka faa'iideysanaysa ee helaysa inay iyaga noqdaan. Haddaba hadda hawshu way kasoo gudubtay, waxay taagan tahay dadkii dhintay iyo markaasi khasaarihii ka dhashay halkaasi in haddana markaasi laga wada hadlo oo ay hawshu halkaasi soo gaadho, halka bulshada qaarna ay leeyihiinba wax halkaas laga qabanaya oo shaqa ma jirto, maadaama dhimasho iyo dhaawac bayna soo gaadhay ee ha iska noqdaan markaasi shirkadaha iyo xukuumadda Somaliland ba ha laabato. Marka hawshu waxay taagnayd in marka ay kowga ahayd markaasi la xaliyo. Haddana mudaharaad ka socda deegaanka ama degmada Xeraawr, khasaaro ballaadhan oo ka dhashay markaasi ilaa iyo hadda lama soo sheegin, balse waxaa la tilmaamay in khasaaro kooban uu jiro oo burbur markaas soo gaadhay goobaha ganacsiga qaarkood, iyo sidoo kale in ay bulshada qaar markaasi uu dhaawac kasoo gaadhay markaa mudaharaadkaasi oo ay abaabulayeen ama ay wadeen markaasi bulshada ku dhaqan degmadaasi Xero Awr. Taayiro iyo sidoo kale markaa waxa ay gubayeen dadku waxyaabo kale, iyagoo xidhay markaasi wadada halbowlaha ah ee markaasi isku xidha magaalada ama guud ahaanba suuqa hoose iyo sidoo kale ilaa iyo xaafadaha markaasi degmadaasi Xero Awr. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah iyadoo wadahadal markaasi uu u socday oo wadahadalkii ugu dambeeyey ay wada yeesheen dowladaha Masar iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo maanta ka khudbeynaya baarlamaanka dalkiisa ayaa wax laga weydiiyey biyo xidheenkaasi webiga Niil iyo Abay iyo sidoo kale xilligan xaaladda markaasi ee wadamada Suudaan iyo Masar wajahayaan. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in cid walba oo webiga Niil markaasi dul taalla inay jecel yihiin ay ka faa'iideysato, islamarkaana biyo xidheenka ay dowladda Etoobiya samaysatay uusan wax saameyna ku yeelan doonin wadamada Suudaan iyo Masar, isagoo sidoo kale sheegay in toddobaadka soo socda xadhigga laga jari doono webiga markaasi biyo xidheenka Abay, islamarkaana ay ku casuumayaan inay kasoo qayb galaan dadka ama madax ka socota dhinaca Masar iyo Suudaan. Haddaba dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyay aad wax isaga weydiinaya oo la tilmaamay in dowladda Masar aysan diyaar u ahayn markaasi inay kasoo qayb qaadato furitaanka uu Abiy Axmed sheegay inuu ku casuumayo inay markaa qayb ka noqdaan ama ay halkaasi imaadaan, iyadoo Etoobiya iyo Masar muddooyinkii dambeba uu xiriirkoodu aada u xumaaday sababo la xiriira dhinaca markaasi biyo xidheenka Etoobiya samaysatay ee Abay. Muddo ku dhow dhowr iyo 20 sano ayay Etoobiya dhisaysay markaasi biyo xidheenkaasi. Waxaa la doonaya in laga dhaliyo markaasi awood koronto oo gaadhaysa ilaa iyo markaasi wadamada qaaradda Africa oo dhan inay Etoobiya markaasi korontada siiso ayay dooneysaa. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in Etoobiya biyaha ay isticmaalaysa markaasi in mar walba ay ka badnaanayaan biyaha markaasi ay isticmaalayaan ama gaadhaya wadamada Masar iyo Suudaan. 80% wax soo saarka wadanka Masar ayaa lagu tilmaamaa inay ku xidhan yihiin markaasi biyaha webiga Niil, oo Niilka markaasi labada Niil ee isugu taga wadanka Suudaan.
Midka biyaha badan waxa uu ka imaadaa dhinaca markaasi wadanka Etoobiya, iyadoo Itoobiyana ay xaq u leedahay markaasi inay waxay doonto markaasi ay ka samaysato biyahaasi webiga Niil, maadaama uu wadankeeda markaasi ka bilaabanayo oo uusan ahayn markaasi wax meelo kale ka imaanaya oo soo dhex maraya. Si kastoo xaalku noqdaba, hadalka kasoo yeedhay markaa Ra'iisul Abiy Axmed ayaa loo arkayaa mid daandaansi cusub ku ah markaasi dalkaasi Etoobiya, dalkaasi markaasi Masar, iyadoo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya ay kor u qaaday ammaanka biyo xidheenka Abba, iyadoo looga cabsi qabo in uu wajihi karayo weerar kaga imaada dhanka wadanka Masar iyo sidoo kale wadanka ay dariska yihiin Eritrea, oo xulafo ayay noqdeen Eritrea iyo Masar. Berihii dambena way isku shubanayeen. Halkaasina waxaa aada looga cabsi qabay, Etoobiya ka cabsi qabtay inay markaa Masar keento gantaalo gaari karaya biyo xidheenkaasi Abay, oo haddii hal gantaal lagu dhufto markaasi waxa uu noqonayaa markaa mid dib loogu laabto oo haddana 20 kale ama 30 sano oo kale markaasi dib loo dhiso, oo qorsheyntiisa iyo howlihiisa markaasi ay waqti kale qaadan karayso. Marka Etoobiya ammaankiisa kor bay u qaaday maalmihii ugu dambeeyey, aadna markaasi waa loo ilaalinayay. Dhinaca kale, xogahana soo gaarhaya waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa dalkiisa ku casuumay ama ugu yeedhay markaasi inay yimaadaan madaxweyneyaal shan ah oo markaasi Afrika ka kala imaanaya. Waxaa hore loo ogaa Trump inuu markaasi uu ka dhigay markaa Aqalka Cad mid laga cabsado, maadaama uu madax hore uu ku bilamiyay halkaasi ay dhibaato weyn ku wajaheen. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa Arbacadii sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu toddobaadka soo socda markaasi magaalada Washington ku martiqaadi doono hogaamiyaal ka socda shan wadan oo Afrikaan ah, sida markaasi ay markaasi uga wada hadlaan fursadaha ganacsi ee xilligan jira. Sarkaalkan ayaa sheegay in Trump uu hogaamiyaashan ka kala socdo markaasi wadamada Gabon, Guinea Bissau, Liberia, Mauritania iyo Senegal uu kula yeelan doono wadahadal iyo weliba qada sharaf Aqalka Cad 9-ka bisha Julaay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump waxa uu aaminsan yahay in wadamada Africa ay bixiyaan fursado ganacsi oo cajiib ah, kuwaasoo ay markaa ka faa-iideysan karaan shacabka Mareykanka iyo weliba saaxiibadeena Afrikaanka ah, ayuu yidhi sarkaalka markaasi u hadlay dowladda Mareykanka. Isagoo sharaxaya sababta kulanka loo qabanqaabiyey ayaa waxa uu yidhi: warbaahinta African Intelligence iyo weliba Semafor ayaa waxa uu horey ay u warisay markaasi in maamulka Trump uu shir madaxeed ugu qaban doono shan wadan magaalada Washington inta udhexeysa 9-ka ilaa iyo 11-ka bishan Julaay. Maamulka Trump ayaa si weyn markaasi u dhimay qeybo badan oo kamid ah kaalmadii dibadda ee Mareykanka uu siin jiray Afrikaanka, taasoo qeyb ka ah qorshe lagu xakameynayo kharashka uu u arko mid aan loo baahnayn oo markaasi ku baxa wadamada dibadda, gaar ahaana qaaradda Africa, isagoo doonaya Trump bedelkaasi inuu ka faa-iideystaba kheyraadka Africa, oo intii Africa markaasi wax la siin lahaa iyaga wax laga soo qaato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.